Wuu orodiyey.
Muxuu arka marka?
Wuu orodiyey. Shukulaatay wuxuu u wadaa dee adeedu u wadaa. Adeedu u wadaa mujeedido wuxuu u wadaa bahalkiibuu u keenay iyo waxay ku farxda iyo maaragta farxadeeda iyo waxaas maadaama dhiiga ku dhacay no waxaasoo u teena farxadeediiba u teena magarad. Waxaas markay ku dhaceen wuu isbedelay. Waxaa bacadeeda baca oo qudaara usoo qaaday raashin iyo waxay ku farxday iyo cabitaan mujeedaa waxaana iyo cun ku yiri magarad maadaama uu abahaltii uu yimid shukulaatooyin jibsi ubax mujeedaa.
Waxaas u baahan tahay no, naxariistaasay rabtaa no.
Haa, waxaasoo iyo biitsa xataa wuu usoo kariyey.
Laakiin nin Cadaado ku dhashay maxaan ma yaqaanaa marka Cadaado ka imaaday ma yaqaanaa waxaan?
Mujeedaa taliya biitsa waa la baraa, maxaa saas ii sameeyaa lahaadi mujeedaa taliya fiir. Ayo marta waa waxaasay u teenaan madarad fiiriya hadda mujeedaa ninkan period oo dha period waa dhiig mujeedaa ubax shukulaato rooti mujeedaa ubax uu soo booqday mujeedaa taliya.
Haa, laakiin cadaanka haddii intaas ay sameeyeen keliya aan sameynaa intaasna wax weyn maahaya. Waxaa laga yaabaa ninkaas $20 inuu islaantiisa ugu soo kala kiciyo, laakiin $20kaas waxay sababtay farxad iyo kalsooni familka ah oo aad u weynay samaysay. Gabadhaas xataa miirkeeda wuu soo laabanaa, waxay leedahay alla maasha Allah, jiibsigaasay cunaysaa, alaabahaas kaleetay dilaysaa, ninkaadee wax ku kan farxaday ku noolaane. Laakiin dumar qalbiga laga jebiyey hadhowta cunugee dhasho cunuga wuxuu noqonaa cunuga asiga naftigiisa qalbiga laga jebiyey, cunug waalanay dhale, cunug fiyo dhali mayso.
Fiiri hadda fiiriya wuxuu fiiriyaa soo u dareemaya murugta bahaltii ay ii imaada meetahooda ama way u baaqde isla markii bac buurayso u teene shukulaato jiibsi cabitaan wuxuu usoo sameynaa shaax wuxuu usoo wax walba usoo sameynaa.
Oh my God.
Noloshaas fiiri taliya.
Ha wallahi nolosha sidaas maxaad iiga nixisaa, kadibna waxaas inaa qaadid waay nolosha sidaas maxaad iiga nixisaa ku soo istaahil.
Haa wallah marta taliya qofta dumartaa waa inaad dar yeeshaa madarad.
Ama dumarka daryeelay u baahantaa, dumarka iyo caruurtaba waxay u baahan yihiin qof u naxariisto. Waxaa la yidhi mataqaanaa caruurta iyo dumarka waxay u roonaan.
Fiir hadda ninkaas suu isku bedelaa taliya xafaayada iyadoo wadato artaa fiiriya martaan le fiirsi isku bedelaa isla martii uu baxa islama sarirta uu tacay sarirta uga tacay jiibsi buu afuu deldelinayaa wuxuu u keenayaa ubax alla ilaahay u faarax cadaana shukulaato u keenayaa. Oh my God.
Waaba romantic caadi ahaynba cadaankii.
Ah, isla martii meesha uga tacay taliya.
Xawla walaa quwata illaa
Yaa.
No, waxyaalahan laakiin waxyaalahan intee ka hesha adiga inaa faaraxyaashan waxaan daawadaana fiican oo update noqdaana. Aniga horta been ma kuu sheegayay. Horta tamooni inta dukaan laga diray weligay tamooni soo ma gedin horta istaahilin. Lacala haddii soo gadlay dhihi lahay qolada kaasada joogta miyugu qoslayaan mase caadi waa la gedi karaa horta baalka.
Yaa.
Meesha maarkinoo kaasada alaabta laga gado maaragta dukaanka markaa safka ku jirtid. Waxaa arkay nin cadaan ahoo buskud iyo adduunyo iyo raashin adeegaya.
Hadda nintaan fiiri, nintaan fiiri naagta waxbuu u diyaarinaya mujeedaa fiiri taliya qoftaa jecesha waa inaa respect u muujisaa taliya cadaanta dad wax soo barta waa taliya.
Ani nin cadaana waxaan arkay xataa cuntadiisa ee tamooni ku dhex jirto oo gadaya. Aniga dukaanka haddaan tago oo aan adeegaas tamooniga aan saaro dadka meesha taagan inay igu qoslaayaan u maleyna waaba cabsi cabsi caadi istaahile. Marka maxaa la sameynaya ii sheeg.
Yaa.
Dadka kaa dambeeya kaasada taagan oo meesha aa wax ka gadanaysid inay kugu qoslayaan oo ninka faaraxa u haysta waa cabsanaa markuu alaabtan soo qaada dumarka oo meesha soo istaago.
Maxaa waa cabsanaya waay problem.
Waa no problem, laakiin waxa waaye waa shiixa faarax wuxuu leeyahay ummadda kaa dambaysa.
Taliya fiir romantigan fiirino fiiri wuu qaadaa fiiriyaa dhiiga ii imaada martay tiraa ximbaaroo sariirta ku keenaa wuu ximbaaraa sariirtoo soo dhigaa shukulaato shukulaato u keenaa labaaye ilaahayo ilaahow faarax saana u naxariista noo sahal fiiri nacnaceedii bustuteedii waxeedii buu u keenayaa yaa rabbi.
Ajaib sheekho.
Maalintaas oo kalena waxaa waa cuntada xataa inaa maqaayad uga soo gadid ama aday u kari sidaa la rabaa.
Wajada Shaax kuleelo u teena taliya. Maytaa taliya, ilaahayow.
Cadaanka naga romanticsan yihiin leenayda.
Haa.
Cadaanka waa romantic socda. Naagaha Soomaalida waxay leeyihiin cadaankaa fiican.
Walba u keenay Naagtii iyo shukulaatada afka u gelgelinaya.
waxaana arkeen.
Wuu la dareemayaa, wuuba la xanuunsanayaaba, ta waran.
Bisinka ani meeshaan cashiraaba ka bartaba maanta, cashiraaba saan ku qaataba, bes waa istaahilay. Maasha Allah, waa romantic socda. Yeah.
Tawaran taliya.
Laakiin ka waran markaas haddaa ku buuqday waalana derbi iska tuuray moogta mataa halis waaye.
Haa Walaahi bilaa haddaa buuq buuq uu furto tawar.
Ka war inaa kooliyo, xabadka gashto, u naxariisto, alaabahaas hadda aad tusinay sidoo keenay meeshii laga rabay. Hadduu yirahdo warnaa baastar martaa adiga horta maxaa 90 kala jiiftaa?
Taliya, fiir hadda naagtan.
Baq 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 aduu gala ka war.
Tawar naagtan taliya, fiiriya, nin baa u jooga, ninteedii baa u imaanaya, ninteedii baa u imaanaya, fiiriya. Walaa aniga haddaa Xaliimo Soomaaliyeedna waxaas ma haysano. Jesus, sorry walaa.
Xaliimooyinka waxaa waaye waxay kusoo waxu aadeen.
Fiiri taliya, meesha u ririixa, fiiri.
Laa ilaaha illa Allah.
U riiriixi.
Waxaasay rabtaa masaaj in loo sameeyo rabtaa, saliid inta soo qaato, kareen soo qaato, ku duugay rabtaa.
Odayga isoo hurdooba u ririixo, waa mujeedaa taliya.
Waa hurdoona, shaqo ka imaada. Laa ilaaha illa Allah. Hireer.
Wuu u ririixa, wuu u ririixa. Hataa madaxiiba arad wad u seexday meeshii u ririixaya.
Waa dhegeysanayaan wax inay meesha ka yeerayaan in kale dhegeysanayaan maleyna.
Wuu u ririixa.
Waa dhegeysanayaan, wuxuu isleeyahay meesha maxaa ka dhaco.
Waa u ririixa, waa u ririixa. Daryeelay rabtaa buu is yiri magarata. Waa u ririixa. Tawaran taliyo.
Wallaahi bilaa nimanka Soomaaliyeed inkaar Allah ku rido, waxaan ma yaqaanin nimanka Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay, inkaar Allah ku rido, waxaan ma yaqaanin istaahni.
Naagii jaa oo hadda fircooniga ahay baa taliyo jitan ii soo diraa. Adinta idintaa idiin danaaninaya, maxaa jitan iigu soo diraysiin? Way problem taliya.
Haa, istaahni.
Ani jitan ma maxaa jitan iigu soo diraya intaa u hiilin.
Laakiin dhalinyarada hadda soo korayso gorba updatekaas way noqon doonaan u maleynaano.
Taliya, nin Soomaaliya oo saas weligay maartin, adi weligaa naasaas muu noqon lahayd?
Maya, laakiin cashirkan waa qaata aniga, waa isku daya, inkastoo aniga aanan ku fiicnayn dhinacaas hadda aa sheegaysid. Waa Faarax Soomaali, waa ogtaa laguma soo korin. Aabbaha wuxuu kugu soo koriyey iyo hooyada, waryaa nin ad adag noqo aa laguu soo korkoriyey, nin ad adag noqo aa laguu koriyey, mogta adiga laguma korin Faarax jilacsan. Hooyada maba arki kartaba, kal xawaajiya kugu garaacay dooda, Faarax jilacsan maba arki kartaba.
Nin laatiin saaxib, niman oo sidii cadaanta camal waa jiraan, ogow, oo naagta cunto u tariyo, hadday umulayso dharta u dhaqo, way jiraan walaahi, laakiin ma badno, way yaryihiin, waa dhif iyo naadir nimanta
Kuwaas ayay koris waaye, kuwa Soomaaliya la dhihi jiray ayay koriska waaye.
Haa, taasoo tale ayay turista wax u qabanaya.
Ayay koris haduu kugu soo Ayay koris haduu kugu soo aado waa laakiin nin hooyadiis soo koris.
Maya, taasoo kale waxba u qabanaa ninta maarata naagaha dharta u dhaqo, wax wuu u qabanaa. Haddii dhiigta ku dhaco waa la dareemaa, mafahanta? Wuu la walwalaa, wuu la murugoonaa, alla ilaahayo nin ilaahow nin noo naxariistana sii, yaa rabbi, naxariisaa u baahanaa annaga dumaraana masaatiinana yaa.
Ama saas waa istaagay, dumarka naxariisa u baahan yihiin.
Dumarta naxariisay u badan Dumarta in lagu qayliyo oo la abiyuuso oo lagu laga xanaajiyo uma baahno.
Aniga madaxweynaha haddaan noqon lahay
Dumarka waxay u baahan hadda sheex kulul in laysoo tariyaa rabaa, in la
Salaamu calaykum.
ximbaaraa rabaa sida naagtaas loo ximbaaray, in cagaha lay masaajeeyaa rabaa. Marta taliyo, xaaladina maantaan ku jiraa ma darta marta taliye, taasoo kale waa istarabi lahaa. Nimanta cadaanta waa romantic, Faarax Soomaali romantic iyo noloshaas ma u badno. Niman oo iska fiican oo howsha naagta u qabanaa way jiraan, laakiin waa dhif, ma badno, hal hal.
Istaahilay Faarax Soomaali saa ii samey markaad tirahdina abuse isu moodaya.
Haa baay, miilaa ratatiye.
Yaa anaa i gumaysanaysaa yaa.
Gabadha martuu dhiig ku dhac waaba loo naxariistaa iyo markay umultaasoo taliya sheega daaye.
May nimankan iskuul in loo furay rabaan.
Yaa.
Iskuul in loo furo, casharada romantiga la baro.
Taliya, ani wiilkeygaan ku barbaarnaa markaa wiil dhala maarta taliya.
Ha.
Wiilka markaan dhala anugu oo 5 sano diyaaro waa la talinayaa. Waxaan leeyahay, hooyo, naag haddaad guursato weynaato, naagtaada martuu dhiig ku dhaco shaax qandac u tari, u masaajee, ximbaar, shukulaato u teen, jiibsi u teen. Gabadha maaragta markaa isku buuqdiin, gabadha markaa isku buuqdiin, xaaskaada ha dilin, gacan ha u qaadin, nin ixtiraam badan oo dumarta respectareeya noqo. Saasaa dhahaa wiilkeyga. Saani jeclaa lahaa in layla dhaqmaa ula dhaqan dhahaa gabadha islaamid.
Istaahil, saddex khataray noqonaysaa.
Haa, ale ani mootaa naftirteygana saas lee sameeya waa rabaa wiilkeygana inuu saas sameeya.
Istaahil, habraha qaarkood wiilashooda markay saa sameeyaan waxay dhahaan naagtaa wiilkii waa iga sixirata.
Haa, maya maya, ma saas ma dhahayaan. Anaaba tula talinayo haddii oo nool oo lacala wiil dhalo, anaa tula tali lahaaba ya.
Ma horta arrintaas sax waa istahay, laakiin haddaa ku koraysa ka waran wiilkaada ama dhexdeed ka waran, nin ad adag noqo, maarata ragga jirjiraclo, maaragtay sidana lagu soo koriyay. Hadda jiilkeeni waxaa lagu soo koriyay ad adeeg noqo, duqda budiga qaadanaysa, ad adeeg noqo, nin dadka iska celiya noqo, yaa lagaa soo dacwoonin, cunug facayoo kusoo dilin, yaa cunug facayoo kusoo dilinana la dhihi jiray. Markaasaa ilmaha nagta kasoo suri jirna.
Sax.
Nafahant?
Hay.
Adoo oyna haddaa ii timaadid, anigana ulaan kugu daraadna la dhihi jiray. Saasaana lagu koriyay, ma fahantista? Marka naxariista marka laakiin lagu koriyo cunuga yarka ah, naxariis la tuso, asigana waa naxariisoo sameynaa markuu weynaado. Asxaabta ma usii sheekeysaan marka ma sii hadashaan? Asxaabta qolka saaran leefka noo sheergareeya, shaashadana noo garaaca, ma garateen?
Labadan gabdhood oo meesha saaran, kuweyn iyo gabadha kaleetana, follow gareeya, gacantiina fura. Anigana hadda nin culusaan ahay, balni oo maaragtay cimaamada gacanta isoo saara, ma fahanteen? Isoo follow gareeya 2000 iyo maaragtay 700 meesha aa ku joogtaan, idinkoo mahadsan. Marka istaahilna intay taleefonka kasoo dhamaysanaysaan sugaynaa, barnaamijkeena waa sii soconaynaa. Marka haddee asxaabay, gacanta noo fura, gacanta noo fura, idinkoo mahadsan. Thank you.
Qolkii aamusnaan buu noqda taliyihii kuweyn.
Hadla.
Yaa.
Kuweyn horta maaqaan hool may ku jirtaa, se usoo kortay ilaa hadda mugdi ay ku dhagantaa, waad jiftaa.
Waxa laga yaabaa inay shaqo ku jirto. Mararka qaarkood markaa shaqada ku jiraan intaa qolalka qabsada shibta gala. Laga yaabaa inay shaqo ku jirto.
Okay. Marka asxaabta maxaa leedahay maanta?
Waa idin salaamay dhammaanteen.
Haya, xagee ku nooshaa adigana?
Sweden.
Maasha Allah, soo dhawow istaahilay.
Dhawahay.
Maxaa dhahdaa buu taliyo?
Qolada ayuurtada maa kusoo wacday?
Taliyo, mii maqashaa?
Ha, qolada ayuurtada maa kusoo wacday, istaahil?
Haa, taleefanaa ku hadlaa.
Islaamanka ayuurtada lacagta markay bisha dhamaato dadka iska soo waca.
Anaa ayu wadan ku jiro, laakiin waxa waa taleefanaa ku hadlahay, taas bareefada ii taa taliyo tala.
Diyaar waa, diyaar waa.
Horta maxaa leedahay, taliyo?
Walahi jawiga waa iska degan istaahilay, waa iska maaragtay axad axad, xaalku waa iska kala degan yahay. Haddee waa kaas, barnaamijkaada meesha ka sii wado, asxaabtaadii adigana waa niixiisa, waa nisoo salaamaya.
Dumarta xaalad waaye, haddii ay baaltaas u imaado waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Taliyo, maxaa kula talay adag nimanka Soomaalida?
Nimanka Soomaaliyeed horta ninka intuu yar yahay 20 ilaa iyo 30 ninka wax ma ogeysta, albeen makuu sheegay. Ninka Soomaaliga ah 20 ilaa 30 wax ma ogo.
Sax, waxaa ma oga dhe alla taliyo.
Laakiin 35 markuu gaaro ilaa wixii kasii weyn ee nimanka Soomaaliyeed romantic noqdaan. Ma maqasho weynaadaa wanaagsanaada? Ma maqasho adiga?
Mhm.
Markay weynaadaan ay romantic noqdaan, markaas waxay bilaabaan dumar jeceyl. Dumarka jeceylkooda wuxuu ku bataa ragga markuu 35 ilaa wixii kasii weyn oo wuxuu bilaabaa dumarka jeceylkiisa iyo muxabada lisa. Marka hadda saas waa, waana dhaqan soo jireena, waxaan wax guuraya ma aan style, ma fahamtid? Ninka Soomaaliya weliba ragga markay qurba imaadeen xoogaa gaalada xaniyaha qabatay oo rafaaday oo raashin kariska danta ku qasabtay inuu raashin karsaday. Soomaaliya markuu joogo sariirta cadayga loogu keenaa, sariirta korkeeda ku cadaystaa nimanka Soomaaliya jooga. Xataa marra musqusha xataa ma aadi karo, sariirta cadayga loogu keenaa. Quraacda sariirta loogu keenaa. Waxaaba u malaysaaba inuu yahayba king in the Somalia, inuu joogo boqorkii Soomaaliyaba, inuu halkaas jiifaa u malaysaaba, halkaasuu waran yahay. Nahedha shaah, koob shaaha ii keen, nahedha hebel ii keen, nahedha quraac ii keen, halkaasoo jiifa, waa boqorba.
Taliya, maanta waa xanuunsanaa walaa.
Laa ilaaha
Xaaladda waa iska xusantahay.
Ee istaahil, ma jira miya meelo internet wax laga dalbado, waxaan yar yarkaa kuu keeni karo meesha aa ku cuntid?
Yaa.
Internet waxaa ka dalbatidoo waxaan yaryarka hadda arkaysid kuu keeni karo meesha aad jiibsigan iyo waxaan iyo Coca-Coladan iyo waxaan wax kuu keeni karo meelaha ka dhow ma jira miya, istaahile?
Taliya, moosaa ii yaal, shukulaata ii taalo.
Laa ilaaha ila Allah. Moos Asaaba.
Malaay baa ii yaal. Hadda duban rabaa, taliya.
Moos waaba lagu matagaabe saacadan iyo moos waxaa qaldan, istaahil.
Dhegeysa taliya, dhegeysa taliya, cabitaan baa ii yaalo, yootad baa ii yaalo, malaay baa hadda duban rabaa wax yar kadib, shukulaata ii taalo, Nutella ii taalo, moosaa ii yaalo, roodhi baa ii yaalo, shaax baa ii yaalo. Dee taliya, intaas ka badan intee u socdaa?
Ha, maya, saas samee, saas wixii yaala agtaada soo dhigo.
Niyadda waxaa u sheegtaa in lagu keeno camalno, waa ka dhaadhicinay, niyaddaa ka dhaadhicine, ka dhaadhiciyaa la yirahdaa marka niyaddaa ka dhaadhicine. Waxaa waaye qalbiga alaa kuu qaboojiyaa, layska dhahaa, waa layska fadhiistaa, waa dhamaatay style. Waxaan waa iska hagaagaya one day. Wadankeena ay hagaagin be, maxaa hagaagaya? Hagaagaya ma jiro adduunkan.
Ilaa rabbi, ilaahayow, ilaahayow, xanuunaan dareemayaa maanta.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Isagoo kula xanuunsanayaabaa naftigeyga waxaa waa beer jilca gabdhaha ila dhasha mugta, waa beer jilacsanaha wallaahi bilaa. Dumarka in loo naxariistaa fiican. Ani haddaa madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, dumarka gurigooda ayagoo joogo alaa qofki $2,000 aan qoraa. Gabadhii Soomaaliyeed oo gurigeeda joogto $2,000 ay ku qaadane madaxweyne Soomaaliyeed markaa noqdo. Insha Allah waana noqonaa istaahil. Haddaana noqonin 6da sano soo socoto, 6da sano kale ku xigto madaxweynaha Soomaaliya aan noqonaa. Dumarka waxaa waaye in loo roonaado. Ragga waxaa la siinaa kooras oo dumarka ay ugu naxariistaan, wacyigelin badan ee dumarka ragga u baahan yihiin. Ragga waxa waaye wacyigelin badan ay u baahan yihiin istaahile. Haa, hooyooyinka naftigooda in lasoo dhisay u baahan yihiin, wadanka in la dhiso u baahan yahay. Marka naxariistan adiga keliya uma baahnid, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u baahan istaahile. Dumarka hadda imisa kun oo qofood oo dumaroo maanta dhibaatadan iyo dhibaato ka daran kula qabto maanta, oo caruur haysto, oo nin guriga u joogo oo rafaadsan, adeega ayadaa laga rabaa.
Laakiin taliya, naagahaas shaksi waaye, nimantoodaa jooga. Laakiin taliya, ani daryeela u baahanahay. Maalin dhaxaas anoo dhiig qabaa dhaca taliya, jaranjaraa ka dhacay, boorso weynaa jiidaya, safartii hore ahayd, Baarliina u socday, waa dhacay. Markaa
Boorsadaa weynta adiga ma iska daysid istaahile, boorsadaa weynta jooji.
Taliya, ila hadal ma hortaadii. Mar labaada dhici rabay, nin oo Hindiya ay qabta boorsada ila qaaday oo jaranjarada iska taagnaa. Hal habeenaa dhacay, isla habeentii jaranjaro talaata degtay anoo dhici raba, ninkaana ay qabtay.
Waay problem style boorsada marka, waay problem?
Hal naagaa maraysoo cadaan ah, jaranjaro cidlaa bay ahayd, waa dhacay, dhiigna waa ii jooga, boorso weynaan jiidaya taliya, waa dhacay. Mar xusul xusulaa u dhaca taliya, waa jabay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waay problem marka istaahile?
Isbitaal maxaan tagaa taliya? Isbitaal maxaan tagaa ani? Maxaa la dhahaya, waaba xanuunsadeen.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasallam. Wallaahi wareer waay, wareeraa jiro istaahile, wareeraa jiro.
Yaa.
Wareeraa jiro, wareer. Wallaahi dumarka Soomaalida wareeraa haysta. Ilahay wareerka ka wada bixi. Wareer, wareeraa jiro istaahile. Waa la wareeray, adduunkana wareeraa taagan.
Soo maaha?
Ah.
Walaahi wareeraa taagan hadda, baaltaan iguma filno, aadoona u kululyahay, biyo kuleylaa kusoo shubteen.
Ee biyaha ka gedi, biyo kulul oo kale ku shub mar labaa soo kuwa qaboobaa laga yaab. Biyaha waa qaboobaan horta, biyaha markay qaboobaan.
Maya, waa Qandac waaye, qandac waaye, ma qaboobo.
Ma qaboobin haa. Ee waa seexan oo ku seexa, ku kor seexa, waa la seexdaa istaa, waa lagu kor seexdaa, ku kor seexa bahalka meesha.
Yaa.
Waa lagu kor seexdaa no, caloosha inta la saaraa lagu kor seexdaa, bustaa la dhex galaa, bustaa markano aa la dhex huusadaa haa.
Waa la ishuuriyaa.
Waa la ishuuriyaa, dhididaa kaa imaanaya.
Malaayaan duba rabaa, malaayaan duba rabaa.
Laa ilaaha illa Malaagan iska daaheyno, hadhow jimcahana ordaysaa maa joogtid.
Malaayga maaragta Norweeniyaanta.
Malaagan waa dhib baday, anoo i wareeriyey istaahile. Malaagan jooji, malaagan iska daa istaahile.
Taliye.
Malaagan iska bas.
Aniga Waa saacadahan oo kale malaayga waa ii roon yahay mugidoo tale.
Bas bas.
Way jireen, laakiin 2035-tii xaalado isbedeli doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
1005-ta maxaad wadaa?
2035-ta waxaa nooga dhiman hadda 2026-dan gelina, 8 sanaa noo dhiman. 8 sano kadib ay adduunka isbedeli doonaa.